Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta Golaha Wakiilada Somaliland hor keenay oo dareeska miisaaniyadda 2021, taasoo ay soo diyaarisay wasaaraddiisa maaliyadda. Shirguddoonka maanta waxaa hogaaminayay Golaha Wakiilada Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Wasiir Sacad Cali Shire ayaa ka codsaday goloweynaha wakiilada Somaliland inay ansixiyaan odoroska miisaaniyadda 2021. Waxaanu ka hor akhriyey odoroska miisaaniyadda 2021 iyo habka ay noqonaysa miisaaniyaddaasi.
Miisaaniyadda sanadka 2021-ka ee aanu halkan idinku soo gudbinnay waxay ka turjumaysaa xaaladda dhaqaale ee sanadkan aynu ku jiro 2020-ka iyo odoroska xaaladda dhaqaale ee sanadka soo socda 2021-ka. Mudane guddoomiye, sanadkani wuxuu ahaa sanad adag buu ahaa. Waxaa dhaqaalaha soo gaadhay hantaaqooyin badan oo saameeyey miisaaniyadda sanadkan iyo miisaaniyadda sanadka soo socdaba. Hantaaqooyinkaa waxaa ka mid ahaa xanuunkii COVID-19, ayixii inagu habsaday, xayiraaddii xajka la saaray, xayiraadda isku socodka caalamka ee iyana isu socodkii la saaray, iyo xaaladda Etoobiya oo dhaqaale ahaan aynu aada ugu xidhannahay. Marka shantaa shayba saamayn ayay ku yeesheen dhaqaalaheenna sanadkan aynu ku jiro iyo ka soo socdaba. Hantaaqooyinkaasi waxay keeneen oo ka dhashay xoolihii aynu dhoofin jiray bilaha January ilaa iyo Sebtembar sanadkan aynu dhoofinay, marka loo eego intii aynu dhoofinay sanadkii hore, waxaa ku yimi hoosu dhac 39%. Alaabta ka soo degta dekedda aynu dabadda ka soo dhoofinno qiimaheeda laftigeeda waxaa ku yimi hoosu dhac gaadhaya 3.8%. Tirada konteynarada ka soo degtay dekedda muddada sagaalka bilooda iyada lafteeda waxaa ku yimi hoosu dhac baa ku yimi 11.8%. Madaarka Hargeysa oo ah meelaha runtii kastamyada ugu waaweyn ee dhaqaaluhu inaga soo galo, diyaaradihii aynu joojinay aawadeed dadkii ka soo degi jiray waxay hoos u dhaceen 60%. Sibirka aynu soo dhoofinno oo aynu ka qiyaas qaadanno xaaladda dhismayaasha, isaga laftigiisu wuxuu hoos u dhacay 18%. Qaadashada liisamada ganacsiga oo sida laftigeeda wax ka sheegaya xarakaadka dhaqaale wax ka sheegaya 25% ay hoos u dhaceen muddada sagaalka bilooda. Dakhligii aynu filaynay inuu inoo soo xeroodo sagaalka bilood ee hore January ilaa Sebtembar oo isaguna ka hooseeyey 7%. Marka waxaa isdhimay oo dhan waxa ay ka dhasheen hantaaqooyinkii ku yimi dhaqaalaha, khaasatan ku yimi, maxaan idhaahdaa, uu keenay xanuunka COVID-19. Inkastoo dhinaca kale waxaynu ku guulaysanay inaynu xakamayno sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka, iyadoo laftigeeda nasiib wanaag xawaaladda waaynu runtii aad iyo aad uga baqaynay inay isdhinto, ismay dhimin, runtii waabay korodhay oo ilaa waxay korodhay 4% in ku dhow. Waxaa kaloo aynu ku guulaysanay in bil walba mushaharka la bixiyo bishu intaanay dhammaan. Isku celcelin waxaa la filayaa dhaqaalaha hoosu dhaca ku iman doona caam ahaan inuu noqon doono 4.4%. Miisaaniyadda, guddoomiye iyo mudanayaal, annagoo xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo ka soo socda ka duulayna, waxaanu miisaaniyadda sanadkan sanadka 2021-ka ku soo ururinay sida ku cad amba ka muuqata shaxdan. Miisaaniyadda dowladda dhexe. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxay noqon doontaa 2 trilyan iyo 102 bilyan. Marka loo eego tii sanadkii hore waxay ka badan tahay boqolkii.